Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgalla culus ka bilaabay caawa gudaha magaalada Baydhabo iyo daafaheeda. Ciidamada Lafta Gareen oo sheegay in dhibaato weyn ay u geysteen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, mar kalena waxay ku hanjabeen inay weeraro culus ku qaadayaan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran. Hogaanka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Cabdirashiid Jibriil oo maanta la shiray taliyayaasha ciidanka milatariga, gaaraan taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Ciro, oo ay ka wada hadleen sidii ammaanka loo sugi lahaa. Xaaladda magaalada Baydhabo oo wajahaysa wakhtigii ugu adkaa, dadka deegaanka oo dareemaya cabsi xooggan oo kaga imaanaysa dhinacyada bannaanka, amniga Baydhabo oo laga shakisan yahay in dhinacyada kala duwan ee nabaddiidku ay kaga faa'iidaystaan xaaladaha cakiran ee halkaasi ka taagan, siyaasiyiinta oo walaac weyn la soo gudboonaaday inay suurtagal tahay inay guud ahaanba isaga dalaabaan gudaha magaalada Baydhabo xilli ammaanka magaalada u muuqda mid faraha kasii baxaya. Qodobadaas ayaad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Xilli dagaal culus oo xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhex marayay deegaano ka tirsan duleedka magaalada Baydhabo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa soo taraya inuu bilowday qorshe kama dambaysa, kaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wacad ku martay inay ku xaqiijinayso amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Maantana waxaa shirka amniga halkaasi ku wada yeeshay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Cabdirashiid Jibriil, isagoo la hadlaya taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Ciro, oo ay ka wada hadleen sidii ammaanka Baydhabo loo sugi lahay iyo deegaanada ku xeeran. Magaalada Baydhabo ayaa xilligan waxay wajahaysaa waqti aad u adag. Koonfur Galbeed guud ahaantood waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan deegaanadii hore ugu sugnaayeen ciidamada daraawiishta. Xilliga kanna waxay isugu tageen ciidamadii hore uga amar qaadanaya Lafta Gareen xilligiisa, inta raacday dowladda mooye inta kale aba intoodii badneed halka lagu magacaabo Ceeldoon, halkaasi oo ay ka soo abaabulayaan ayna saldhig weyn ka samaysteen. Ma jirta ilaa iyo hadda iskuday dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay ku tagtay, laakiin xogta, go'aanka iyo guuxa wararka la xiriira amniga aynu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya amar lagu bixiyo in lagu weeraro saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Laftagareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanka ugu dambeeya ayay qaateen galabtay, iyagoo la shirayey hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxaana leesla qaatay dhammaan xarumaha, saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin in si gaara loogu beegsado, halkaana weerar culus lagu ekeeyo. Waxaa laga cabsi qabaa in diyaaraduhu ay ka qayb galaan dagaalka culus ee halkaasi laga cabsi qabo. Sidoo kale war ay soo saareen ciidamada Lafta Gareen, hogaamiyaasha hogaaminaya iyo saraakiisha ayaa waxa ay sheegayaan qoraalkooda: ciidamada booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo afjara, ayay dhaheen, kooxo doonayay inay si daba dhilifnimo ah ay ku baabi'iyaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna doonayeen inay ammaanka qalqal keliyaan. Waxaan ka qabanaynaa, ayay dhaheen, gudaha magaalada Baydhabo dhibaatada xooggan ay ku hayaan. Sidaas daraaddeed duulaankanagu waa xornimo doon aan doonayna inaan kaga xoreyna deegaanka. War-saxaafadeedkada sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan howlgallo qorshaysan oo guud ahaan laga fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ayay si weyn u xoojiyeen in ammaankeeda aada loo adkaynayo, ayna ciidamada daraawiishta ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo meelaha sidaas uga fogeyn ay howlgal culus halkaasi ay ka samaynayaan. Waxay xaqiijiyeen in ka badan 15 xubnood oo dhimasho iyo dhaawaca inay soo gaareen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka culus halkaasi kula galay. Sidoo kale isla war midkaanu la mid ah ayay hore u soo saartay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasay ku xaqiijisay ku dhowaad 15 qofood oo dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaartay dhinacyada halkaasi weerarka ku soo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada loogu talagalay xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidii hadalkooda u dhigeen. Intaa kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankeeda ay qaadatay ayaa mar kale cabsidii ugu badneed waxaa dareemaya dadka ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Ciro oo si weyn loogu yaqaano howlgelinta ciidamada, ahna taliyaha guud ee ciidanka ku-xigeenkiisa dhulka, ayaa kaalintiisa qaadan doona. Jibriil ayaa sheegay inuu ku hogaaminayo go'aankaasna la siiyey. Go'aanku waa mid ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Lafta Gareen waxa uu xilliga kan ciidankiisu wajahayaan culayska ugu badnaa ee ka soo gaaraya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shalay ilaa maanta 48-dii saac ee ugu dambeeyana ciidamo xooggan oo ku jira Gorgor iyo sidoo kale Haramcad oo si gaara loogu qorsheeyey inay weeraro culus fuliyaan ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo. Way diyaarsan yihiin, waxayna qorsheynayaan saacadaha soo socda in lasoo afmeero saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Laftagareen. Go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay ee ah weerarista saldhigyada ciidamada Laftagareen ayaa mar kale u muuqda in xaalka uu aad u sii adkaanayo. Guud ahaanna waxaa la dareemayaa guud ahaan inay aad xaaladdu ay saacadba saacadda ka dambaysa isbedelayso. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, indheergaradka, siyaasiyiinta iyo dadda ka soo jeeda deegaanada si weyn ay isugu dhow yihiin dhalinyarada hogaaminaysa ciidankani Daraawiishta ee Laftagareen weli ka amar qaadanaya ee ku sugan halka loo yaqaano Ceeldoon ayaa waxay isku dayeen inay la hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayay ugu dambayntii ka codsadeen inay hal fursad la siiyo oo ay kula hadlaan uguna sheegaan inay is soo dhiibaan ayna u soo wareegaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa la siiyey fursad galabtay saacada ahaa, waxaana loo sheegay haddii ay jawaab waafiya bixi waayaan inay isaga dhex baxaan ayna ka dhammaadaan howlgalka si ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si shaki la'aan ay u qabsadaan. Odayaasha dhaqanka ayaa isla mar ahaantii la xiriiray qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Laftagareen ee Daraawiishta gaarka ah ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxayna ka dalbadeen inay si nabada isu soo dhiibaan, ku soo biiraan ciidamadooda, soo galaan deegaankooda, colaadana ay joojiyaan, aysana mar dambe suurtogelin inay weeraro ku soo jiheeyaan magaalada Baydhabo. Ugu yaraan inay halka ay ku sugan yihiin ay ku sugnaadaan ayna joojiyaan howlgallada ay ka fulinayaan gudaha magaalada Baydhabo. Guud ahaan saraakiisha qaarkii la hadlay waa ay ku kala qaybsameen arrintaas. Qayb ka mid a ayaa ogolaatay inay halkooda ku sugnaadaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan soo weerarin, iyaguna aysan wax weerar dambe aysan ku qaadin, halka kuwa ugu badnaana ay diideen gebi ahaanba arrintaas. Waxa ay sheegeen halkii ay ku sugnaan lahaayeen magaalada Baydhabo oo lagu xukumayo inay door bidayaan inay nolosha isaga tagaan oo ay doonayaan inay ka fuliyaan halkaas howlgal adag. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Baydhabo qadka telefoonka aan kula hadalnay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dadka ku nool Xanaana 1, Xanaana 2, waqooyiga magaalada Baydhabo ayaa guud ahaantood u muuqanaya kuwa si weyn cabsi u muujinaya. Qaar ka mid ah haweenka iyo qaybaha danyarta ee halkaasi ku sugan ayaa si weyn uga cabsi qaba mar kale dushooda in lagu dagaalamo. Waxay si weyn u isticmaalayaan mootooyin dheereeya ciidamada ka amar qaadanaya Laftagareen. Howlgalladooda waa la saari la'yahay, dowladduna way garan laadahay, waxaana la soo roga bandow ka dhana hadda mootooyinka, kaas oo guud ahaan looga hortegayo inay ciidamadu soo qaataan. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in dhammaan hubka ay isticmaalayaan lagu sii diyaariyo gudaha magaalada, kadibna wiilashani dhallinyarada ama askarta oo aan tuuto wadin ay soo raacaan mootooyinka, kadibna howlgalka culus ee xoogga leh ay halkaasi ka fuliyaan. Howlgalka ugu dambeeya Barwaaqo ayaa ahaa kii ugu dhagarta badnaa ee ay u sameeyaan ciidanka milatariga. Saldhigooda ayay ka dhex bilaabeen kadib markay weerar culus oo mootooyin ah ay halkaasi ku soo qaadeen, waxaana xaaladda u muuqata mid aad uga sii daraysay saacadba saacadda ka dambaysa. Laakiin markii ugu dambaysay waa la soo afjaray, waana looga itaal roonaday dagaalka, maadaama ciidanka ay weerareen ay ahaayeen hal ay ku badnaayeen Gorgor iyo Haramcad oo ciidanka ka tilmaama Soomaaliya. Kadibna waxay u laabteen halkii ay ka yimaadeen. Laakiin hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowr jeero hore weerare ay soo qaadeen aan wax dabagala lagu samayn, aana looga daba tegin goobta ay ku sugnaayeen, amar ayaa la soo saaray kaas ouna sii oggolaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdirashiid Jibriil. Waxaa laisla oggolaaday in maanta ay noqoto markii ugu dambaysay halkaasi weeraro ka soo qaadayaan. Laba qodob ay middood qaataan. Waa midda koowaade, inaan wax weerara aysan soo qaadin, amniga khalqal aysan gelin Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, halka ay ku sugan yihiin ay ku koobnaadaan, iyagana halkaasi dowladda ku dayso amaba ay dagaal iclaamiyaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo iyagu waxay kala helaan ay ku kala caanamalaan. Laakiin sida muuqata leesma hurayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayay halkaasi geysay, xilli ciidamadooda xooggani hore u joogeen gudaha magaalada Baydhabo ayaa si gaara waxaa loo geeyey ciidamo howlgallo gaara fulinaya oo qorshaysan, kuwaas oo hubanti lagu qabo halka ay tagaan inay jawaab ka keenayaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa in guud ahaanteeda bandow lagu soo rogo, dadkana loo sheego saacadaha qaar inaysan socon karin. Waxaa soconaya kulamo looga wada tashanaya amniga oo loogu ay suurtagal tahay in lagu jaangooyo wakhtiga magaalada ay bandow noqonayso si loo eliya dhaqdhaqaaqyada.
Dadka soo gelaya iyo sidoo kale waxyeelada ka imaanaysa had iyo jeer leh kooxaha ku sugan bannaanka magaalada. Guud ahaan marka la eego, magaaladu waxay u muuqataa mid mar kale marti u noqonaysa colaad aan dhammaad lahayn, xiisad aan kala go' lahayn iyo sidoo kale cabsi weyn oo dadka la soo gudboonaanaysa. Waxaa la arkayaa dadka oo xilliyada hameenkiiya isku dayaya inay ka cararaan halka ay suurtagal tahay inay weeraradu ka dhacaan, laakiin hadda xaalku waa wareeray oo maba la garanayo goobta iyo jihada ay ka imaan doonaan ciidankani Lafta Gareenka amar qaadanaya. Laakiin waxaa xusida mudanaya waxa ay tahay inay dadka rayidka ahi ay ka cararayaan xaafadooda. Qaar ayaa waxa u soo dhacaya fariimo ku aadan inay isaga guuraan xaafadda ayna ka fakadaan, maadaama askarta bannaanka ka imaanaysa ay yihiin kuwa eheladooda. Waxaa lagu soo wargeliyaa xilli hore siday uga gaashaaman lahaayeen xiisadda, taasna waxay qalqal xooggan gelinaysaa gudaha magaalada. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ay u muuqataa saacadaha soo socda inay magaalada ka mamnuucaan waxa loo yaqaano mootooyinka. Sidoo kale waxaa jaangooyo loo samayn doonaa bandowga lagu soo rogayo magaalada Baydhabo ilaa iyo inta xalkeeda dowladdu ay ka gaarayso. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hogaankiisa ku-meel gaarka ee Cabdirashiid Jibriil ayaa maantay shirka uu la galay saraakiisha wuxuu ahaa mid aad uga duwnaa dhammaan shirarkii ka dhici jiray gudaha magaalada Baydhabo. Waa shir xakaar adag ay magaaladu galayso, waana shir u baahan in go'aan deg deg oo ammaana laga gaaro Baydhabo. Haddii kale siyaasiyiinta ayaa qaarkood waxay muujinayaan walaacii ugu badnaa ee ka soo gaaraya gudaha amnigooda. Waxay qaarkood sheegayaan inaysan suurtagal ahayn magaalo ay cid walbaa soo gelayso, fursado kasta la isaga faa'iidaysan karo inay ku sugnaadaan. Dhanka kale, cabsida la qaba ayaa waxay tahay in kooxaha nabadiidka ay halkaasi ay ka geystaan qaraxyo, dhibaato kale ka geystaan, dilal qorshaysan laga fuliyo, kadibna eedda keliya ay noqoto taagan in ciidanka Lafta Gareen ay hawsha fuliyeen. Sida muuqata, odayaasha ayaa arrintaasi aad uga naxay, waxaana lagu wargeliyey dhibaato kasta oo dhacda inay tahay miduu Lafta Gareen ka dambeeyo, haddii kale ay xal waara ka keenaan ciidamada bannaanka jooga ee daraawiishta ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo weli ka amar qaadanaya hogaankii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku soo duub, dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankeeda waxaa la eegayaa 24-ka saacee soo socota waxa uu ka bedelo xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo. Dadku waxa ay sugayaan waxa isbedelaya. Adiga oo na daawanaya, maxay kula tahay in lagu sugi karo ammaanka Baydhabo? Sidee bay Baydhabo ku noqon kartaa magaalo aamin ah? Sidee dadka rayidka ee barakacaya loo joojin karaa inay guryahooda joogaan? Dhalinyarada bannaanka jirta ee ciidanka daraawiishta ee askarta hogaaminaysa hore ammaanka u sugayay, sidee deegaankooda loogu soo celi karaa? Miyaad garanaysaa adigu waxa ay ka dideen? Haddii ay yaqaanaan waxa ay ka dideen oo la garanayo, maxaa loo xaliilayahay? Kadib markuu Lafta Gareen baxay, way soo laabteen, magaaladooda ayay yimaadeen, saraakiishii dowladda xilligaa joogtay la kulmeen. Waxaa loo sheegay inay dadkooda dhinac ka raacaan, askartooda ka mid noqdaan. Maxaa haddana mar kale keenay inay baxaan? Maxaa ka saaray deegaanka? Waa maxay colaadda weyn ee dadka hadda ku sugan magaalada Baydhabo gudaheeda iyo ka dhexaysa saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan? Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan miyay danaynayaan inay hamiin walba la dilo ama ay saraakiil kala dilaan? Sida muuqata, dhowaan howlgalkii ka dhacay isla galbeedka ama waqooyiga magaalada Baydhabo ee ugu dambeeyey waxaa ku dhintay saraakiil xul ahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa, gaar ahaan kuwii matalayay deegaanada Koonfur Galbeed oo kala hogaaminayay ciidamada qaybo badan oo ka mid ah. Sida muuqata, waxaa issoo taraya dhibaatada aan dhammaadka lahayn ee soo gaaraysa ciidamada dhankooda. Waxaa issoo taraya dhaawaca siyaasiga ah iyo midka burburinaya nidaamkii halkaasi ka jiray. Waxaad u moodaa in walaaca badan iyo cabsida badan ee deegaanka ka jirta ay yaraysay isku socodkii dadka, gaadiidkii, ganacsiga. Qof kastoo Baydhabo joogta waxay ku qasban tahay inay xilli hore xirto goobteeda ganacsiga, inay xilli hore tagto gurigeeda. Sababta miyaad garanaysaa? Sababta waxay ku sheegayaan inay tahay inay jiraan kooxo hubaysan oo magaalada bartamaheeda jooga oo hub ku dhacaya dadka, telefoonno ka qaadanaya, gabdhaha dahabka ka furanaya. Dhibaato weyn oo tacadiye ayaa Baydhabo ka taagan. Dhibaatadaas cidda geysanaysaa lama yaqaano, waa la isku eedeynayaa.
Sida muuqata, dowladdu waxay sheegaysaa in kooxahani bannaanka jira ay dad samaysteen magaalada gudaheeda fowda ka wadaan. Iyaguna waxay dadkii ku eedeynayaan qolada bannaanka jirta ee Laftagareen in dadka wax dhacaya ay yihiin ciidanka dowladda. Lama yaqaana xaqiiqda jirta ilaa iyo magaalada la ogaado hubka soo gelaya. Hadda magaalada waxaa ka socda howlgallo xoogan oo mootooyinka lagu baarayo, guryahana lagu baarayo, si dhab ahna dowladda ay uga howlgalayso. Waxaa la sugayaa 48da saac ee soo socota waxaa iska bedela magaalada Baydhabo. Haddii dowladdu ku guulaysan weyso inay difaaca kore Baydhabo xirto, gudaha magaalada Baydhabo laga saara qof kasta oo loo arka inay khalqal iyo dhibaato bulshada ku haydo, waxay noqon doontaa calaamad muujinaysa nabad xumada Baydhabo iyo cabashada dadka ku xaquubayso. Laakiin haddii dowladdu qabato oo howlgalla culus oo la sameynaya lagu guulaysto, taas waxay fariin u diraysaa kooxaha bannaanka jira, aakhirkana waxay ku qasbanaan doonaan inay deegaankooda dib ugu soo laabtaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Fadlan subscribe, like, share na sii.